Baasaboorka Soomaaliga qiimihiisa waynu naqaanaa, ama Garowe ha joogo ama Dhuusamareeb ha joogo ama Kismaayo ama Xamar, qiimihiisa waynu naqaanaa, $100 waxbaa wax yar baa raaca. Hargeysa markuu joogo waa $400 baa lagu qaataa, ama Burco markuu joogo. Hal qof oo immigrationkaa joogo loo tagaa ma jiro oo lagala xidhiidhaa. Booliiska waa sidaa, sirdoonka waa sidaa, meel kasta oo institution dowladeeda dadkaasi waa ka maqan yahay. Kabacdi dabadeedna marka qof la xidho, meel alla meel ay u tagaan ma haystaan, sababtay systemkii dhammaay booliskaba kuma jiraan ee federaalka, kii CID da federaalkaani ku jirin, kii immigrationkaani ku jirin. Dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin badan oo haysta. Waxaa culaysyo dowladda mararka qaar ka imanaya hay-adaheedaa haysta. Tusaale yar, shalay arrin aada u muhiima baa la isku haystay shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adda aviationka, hay-adda duulista. Mar walba waxaynu u taagannahay ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida, waa waajib. Laakiin shalayta waxaa mucjiso nagu noqotay, ninbaa Xamartii hore joogi jiray baa wiil airportka ka soo qaaday. Marka wuxuu la soo maray Hotel Quruba iyo Sarti Jirde Xuseen iyo Safoy Center iyo Jubba. Markaasuu naxaa, warma Jubbaa sidana, warma Curubaa sidana, warma Safo. Marka ninkii baa wiilkii soo qaaday dhallinyaradaaba ku yidhi, oo weligeedba saasay iska hayday, because isagu de intan uu garanaya inay sidan ahayd, kana sidan hore u garanaya. Aviationka shirkadahani weligoodba waxaan way ku qorqoran jireen, laakiin waxaa ku soo beegay 20-ka August. Normally Somaliland summerka, xagaaga, waxaa yimaada 100,000 ka badan. Tii ugu dhowey ugu dambeysay tan ma hubo, kolley tanna way ka sii badan tahay. 100-kaa kun waxay ka yimaadaan dibadda. Siday tigidhadaa dadkaasi ku soo helaanna Ilaahay unbaa og. Waxay noqdaan 20-ka, 22-ka August ilaa iyo 7-da Sebtembar oo iskuulladii lagu noqdaa. Culayskay dadkaasi dareemeen iyo telefoonada nagu soo dhacay Ilaah unbay u tirsantay. Reerka 10-ka carruura lahaa ee 15-ka kun, 20-ka kun oo dollar tigidhka ku soo goostay, haddii tigidhkooda la kansalo, 100,000 oo qof 20 milyuun oo dollar halkaynu ka keeni lahayn oo magdhowa? Waana qabnaa in dowladnimada la ilaaliyo, in madaxnimada la ilaaliyo, in muqadas ay tahay. Laakiin maxaa January loo samayn waayey? Maxaa December loo samayn waayey? Maalintii dadku noqonayaan xanuun, yani waxaanu doodaha midnimada markaad ku jirto ayaa la odhanaya waa maxay culayska intaan leega, annagoo qabna inaan gorgorta laga gelin madax bannaanida iyo sovereigntyga, laakiin haddana naxariis iyo raxmad bay u baahan yihiin maatadu. Ila usbuucan dunidu rogman mayse, 100,000 oo qof baa noqonaya 10-kaa maalmood.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.